Saciid cilmigiisa anaa haye, meel fadhiisay tiri. Go'i bay ka qaaday, go'i. Waxaan sheegaa aniga, sheekh magaciisa sheegi maayo, halkaanay fadhiyaan, laakiin waxaan sheegaa jamaacada u ahay reer Sheekh Yuusuf Direed, sheekh ah oo cadiim ah oo hadda layska yaqaanaba, hadda waa la wada yaqaanaa, sheekheennana waa yaqaanaa Sheekh Cali, laakiin aniga sheegi maayo. Ya darisaan nahay, ma ogtahay, Beledweynaan joognaa. Barse yaroo muxuu ahay dhis ka samaysan ayaa noo dhexayso. Marka dhista gadaasheeda wadaadiisa fadhisaa, isagana meeshuu minhaaj ku akhriyaa, sheekh cadiim oo la yaqaana waay. Markaasaa minhaajkii uu akhrinayaa damiiru qalday, damiir. Wadaadiisia waxay tiri, damiirka meeshaad ku camcaminaysa ka daabay tiri, ma ahane meeshaad ku camcaminaysa ka daa. Waa yacni waa arrin weyn oo sharaf waay, sida loo baray iyo sida aqoonta ay leedahay iyo mudariskii dhammaa oo zawjkeeda ahaa yay leedahay. Muxuu ahay, waa la arkay taas. Anigadaan kula hadlaayo, wadaad ayeydii ah iga gar heshay. Ani Abuu Shujaac oo yiriis aan iska wataa, caqiiqay ahayd. Caqiiqadii marka laf lama jibiyo, madniga qorantahay mogta adiga, caqiiqada lafta la jibin maayo, tafaa'ulan bisalaamati acdaa'i almawluud, iyadoo la tafaa'ulayo mawluudka xibnihiisa Ilaahay inuu maaragtaa inuusan naafo noqonin, dabayl inuu ka nabad galo, kadaa inuu ka nabad soo maa wax yaroo adiga sharaxna saas waxaydana waa birif birif, waa ceyrin, waa ceyrin. Subaxii marka la diyaarinayay baan kalahay, assalaamu calaykum, salaada markaan dhahay, marka la jibin ma la jibin karaan dhahay, ma la jibin karaa? Haa, maxaa jira? Waa kitaabkaana diidaan dhahay, Abu Shujaac waa diidaa. War Abu Shujaacada ma ahan, iga leexay tiri. Horta ma taqaanaa tiri, muxuu ahay waqlasha adiga axkaamteeda si fiican muu taqaanaa, makuu idisha sharax iyo matni ma isku oofsatay tiri. Waa la yaabayba, aniga waxaas ma gaarinba markaa, ma ogtahay. Waxay igu tiri, saddex reer ayaa halkaa neef uu ka dhaxeeya, kow dheh, la jibin maayo, lagaa yeeli maayo. Kii xoolaha qalqalaa waxay tiri, ii yaryaree, jajabi oo jajabi oo garabka waxaad ka dhigaysaa labo, garabka kale laba ka dhig. Waxay tiri, qidca qidca iga dhig. Wadaadkan warkiisa iyo nuu'diisa aniga uma fadhiye. Saddex reeraa isugaysee, hooyada reeray ahayd, gabadhana aabbaheed reerow ahaa, wiilka ayada qabana reerow ahaa. Saddex reer ayaa neefkan sugayso. Markii dambena waa arkayba, shuruuxdii baan ku arkay. Maalinka ma layga adkaaday mase ma layga adkaan? Waa iga adkaatay maalinta. Waxaa kaloona arkay oo yacni casrigan xaadirka aan soo gaarnay aqoonta la yaab male, moogta, waa sharaf weyn waaye maamadaas sida ay maaragtaa ay wax u fahamsaneed. Maamo kaloo waayeela, kolley 70 waan hubaa inay ka sarraysay, waxay ahayd xertii oo Sheekh Maxamuud Abgaalow ayay ahayd, jamaacadaasay ahayd. Waxay akhrinaysay oo akhrisay, waxay tiri, iga dhegaysay tiri. Subaxaan gurigooda booqasho u tegay, wadaad saaxiibkay ah gabadheeda qabay. Waxay tiri, iga dhegayso. Waa ayeeye waayeel ah, caqiidatul cawaamkay hortayda ugu baxday, jawharay qabsatay. Kor ma ka taqaanaana? Ani korkaaga ma dhegaysan karanahay. Jawharo waa iga fakatay, laakiin waa jawharadii iyo caqiidatul cawaamkii waa aniga waa la yaabay. Haddana waxaan is idhi axwaash calool xumaa i qabatay maanta, yacni ribaadaadkii oo jamaacaadka iyo zaawiyooyinkii heerka ay taagan yihiinaan ka calool xumooday, iyo hooyadaas iyo waagii gabar yar ay ahayd oo mawlaca Sheekh Maxamuud Abgaalow uu noolaay sida la ahay, yaa calool xumo ay iga qabatay, calool xumo iga qabatay, calool xumo ayaa iga qabatay. Marka la yaab male, gabdho yacni hadda mustawaha jooga magaalada waa badan yihiin, Alfiyatu Bna Maalik iyo muxuu ahay Minhaaj iyo dad aqoon-yahana oo gabdho iyo wiilalba ah waa buuxaan, laakiin kutub sunna waa arrin ghariib ah waaye, arrin ghariiba lagu yahay. Waa mukhtasaraad yar yar xoogaa gabdhaha, laakiin ma Gabdhaha sidaas ay ahaan jireen, taariikh horaad leedihiin, niyadiinna adkaysto, sidaa ayaa diinta ugu soo halganteen, qayb aadan ka qayb qaadanina ma jiri jirin. Waxaa jirtay oo culammada hadda ay nooga sheekeeyeen gabadhii oo Faatima oo sheekha uu nooga sheekeeyey. Gabarh kaloo waxaa jirtay Saciid ibnu Musayib, sheekhii taabiciga ah, muxadidka ahaa, cadiimka ahaa, yaa gabartiisii cilmigiisii oo dhan ay xambaartay sheekha. Wixii cilmi ku jiro xadiid ahay waa weelaysay. Marka nin ayaa soo doontay, Cabdulmalik inuu ahay baan u malaynaa, ayaa sheikha u yimid. Wuxuu yidhi: "Wiilkayga Weliid ahaan u rabaa." Cabdulmalik ibnu Marwaan ibnu Alxakam waa mogta Alamawiy. Ninkaasaa sheikha u yimid oo sheikha marka wuxuu horta ma geysaa ma dhihina, wuxuu yidhi: "Gabadhan xerowguu ha siiyey ee iska raalli aha," uu yidhi. Ninkii dowladda ahaa leeya mogtaaday, ninkii dowliga ahaa waxaa la yidhi xerowguu ha siiyey gabadhan, wa ficlan waana tahay xerowgaa u qalmo. Ko siyaasigaan ahay dhahay oo muxuu ahay buruuf ku socdo oo faatixada xataa ansixi karin oo bismillahi raxmaan raxiim dhahay ma geeyaan hadda aqoon-yahanada halkan fadhiyo, ma geeyaanay kula tahay adiga. Marka Saciid ibnu Musayib gabadhii uu aroosiyey wadaadkii xerowga ahaa oo isla aqalgaleen. Habeenkii markii la joogay, subaxii wuxuu rabaa cashirka inuu ka qayb gala mogta adiga. "Xaggee u socotaa?" tiri. Aba cashirka aabbaha, cashirkii baan u socdaa, uu yidhi. Ani xerow baan ahay, cashirkii baan soo qaadanaa. Saciid cilmigiisa anaa haye, meel fadhiisay tiri. Go'i bay ka qaaday, go'i garabka saartay oo uu rabay inuu cashirka aado. Saciid cilmigiisa anaa haye, fadhiisay tiri, meel fadhiiso, meel fadhiisay tiri. Waa qisa maxuud oo aqoon-yahanada meesha fadhiyo ay og yihiin waay, ka dharagsan yihiin waay. Marka ikhwaani, aniga sheeka idin sheegaa moogtahay, culimada waa naga dharjisay. Meesha dadka joogana dad oo aqoon-yahana waay, xoogaa mulax mulaxay iska rabaan ma ogiye, ya xoogaa sheekooyin iska yaryaroo macmacaanay rabaan ma ogiye. Dad loo sheegay ma asaasiyaadki miyaan isu sheegaynaa sheekh? Maya, dad aqoon-yahanaha fadhiya meesha, wax macmacaana waa inaan idiin sheegaa. Marka waxaa loo baahan yahay, marka haddii aan wax baranayno xerey, waxbarashada waxay kaa rabtaa haddii aad macallin tahay ama shiikh aad tahay, waxaa la dhihi jiray saddexda siinbaas iska ilaali adiga. Saasaa la dhihi jiray mogta adiga. Sheekaan rabaa inaan kuu gala mogta, ha saahwin adiga ya. Wuxuu yidhi haddii aad macallin tahay ama shiikh aad tahay, socod badan iska ilaali horta. Shiikhi aawo? Cashirka waa baaqday. Shiikh aawo? Ma joogo. Shiikh aawo? Sabuu jiraa. Shiikh aawo? Shiikh ma joogo. Wadaadow meel kastoo nikaaxa la yidhi, hoteelow nikaax u aadaa la yidhi. Waxaas laa laa laa. Camalka aad ku jirto horta fiiri, shaqada aad hayso maxay tahay adiga caaneele? Wadiifatu lambiyaai warusul waaye shaqada aad hayso. Shaqada aad hayso qiimaha ay ku fadhido iyo qaaliga. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo beere waaweyn miyuu lahaa? Baawurey miyuu ahaa? Baqaarey miyuu ahaa? Wadiifadiisa maxay ahayd? Tacallum iyo tacliim, inuu wax baranaayo oo Jibriil intuu kusoo dego oo Jibriil Qur-aanka u meerinayo, asagaba u arday yahay, iyo inuu ummadda wax baraayo. Risqiga waa iska makfuul mogta adiga. Wamaa min daabbatin ilaa cala Allaahi risquha. Risqiga waa la ballan qaaday. WFP ma aha wax ballan qaadaya, Maraykan ma aha, USAID ma aha waxa ballan qaaday. Allah jala jalaalu ayaa ballan qaaday. Waxaan waa iska waa la og yahay, waana la ogaadayba, waana aragnayba, soo maa? Horta iska ilaali, socod badan iska ilaali. Shiikh nikaaxu hotel u jiraa maxay tahay oo casharka laga sugaayay? Eesh hada? Iska ilaali horta siimbaasaadka shiikh, socod badan iska ilaali, saluug iska ilaali oo kitaabaad akhrisaa moogta waxaa laga heli meeshaan meel muxuu ah waxaan waa kula go'aysaa ma ogay, suuqaada inaad ka qaraabataa kuu roon iyo muxuu ah kadaa iyo wax weyn oo kuwaan hadda waa un ku noogaysaa ma ogaya. Batariga isaga laynin dadka qaar ay leeyihin, batariga isaga laynin ay leeyihin, ila maskaxda iyo enerjiga iyo wax kaa baxaya batari waa mogta adig. Batariga ha isaga layn, ha ku dhaqmin taas sheekh. Saluug badan iska ilaali. Saddexdii siimaas waa mogtahay. Macallinka siinka saddexaad muxuu yahay? Macallinka waxaa la dhihi jiray subac la'aan.
Subac la'aan, socod badan, saluug, saddexda siin baasaa la yidhaha. Shiikh haddaad tahayna su'aal la'aan waay. Ha, socod, saluug iyo su'aal la'aan, ina cashirkii aadan su'aalinba qofka. Wallahu aclam aad leedahay, waa iska tagtayba. Beri haddana wallahu aclam, waa iska tagtay. Eesh haada? Yaad adiga yaa wax baro, maxay tahay waxaas? Ha, adiga ma wirdiyohoysaa mase dada aad wax barohoysaa? Ha, mase waa wirdiyohoysaa adiga? Wirdi maaha meesha, tacliim waay. Tacliim haddii ay tahay, qofka waxbar markaad u sheegtood, u sharaxdood, ku soo celiso. Annaga fiiri, horta la heli maayo sidii aniga oo mashaaikhdayda qaar ay waxyi bareen, wax la helaya ma aha. Maalan sarfigaa noola akhrin jiray, soo maaha? Bacda almaqribaa la akhrinaa, mugdigaa la akhrinaa, qaacidada la akhrinaa, mugta waa la qaacidaynaa kitaabka. Sheekhi intuu qaacideeyo oo cashirkii markuu meeshuu dhigi lahaa dhigo, yuu haddana mar labaad uu ku noqonaa halkii uu dhigaa. Markaasuu mid mid nooga dhegaysana, 2 saac oo habeennimay ku dhacaysaa. Markuu naga wada dhagaysto, yaa mar saddexaad haddana, yaa mar saddexaad uu haddana asaga uu carabka soo marsiina. La heli maayo taas, wax la sugaayaba ma aha taas. Waa culummadii horey la tagtay taas. Hal halaa loo dhagaystay, laba gooruu markii hore maray, marka afar jeer ayaa majliskaas kitaabka lagu akhriyay, cashirkaas afar jeeraad ka maraysa. Taas la heli maayo hadda. Su'aal la'aan iska ilaali. Saddexda siinbaas ma qabateen mase maya? Ma haysiin? Saddexda siinbaas iska ilaaliya. Waxaa kaloo la rabaa maalin dhaweeto kelmadaan rabaa inaan ka cudur daarto maanta. Maalin dhaweeto waxaan dhahay, ma ogtahay abbay suuban tusbaxa loo gadaan dhahay, ma ogtahay? Hadda tii maanta waxaa timid suubanti nafteedii aba kusoo biirtay. Watacaawanuu cala albiri wataqwahan lee. Maanta tusbaxa loo gada dhihi maayo, isu kaalmaysto biriga, cilmiga oo la barto axaadiis. Biri ka weyn miyaa jiro? Taqwo ka weyn miyaa jirto? Maanta waxa waaye isla raacda fasaxa khamiista iyo jimcaha ha laisla raacdo. Cashirkii adigana dowladii xagga, adigana intay lagaa keenay, tusbixi waa dhammaaday. Majaalku waa ka bedelayahay. Marka abaayo suuban waa waaye, waa tacaawanu waay, waa tacaawanu waay. Marka inta sheekada waa dheeraatayaan u malaynaa, waan soo gaabiyaa. Mashaaikhdii iyo sheikhina waa dhiman yahay. Sheekhii ugu weynaa oo ugu, ma aragtaa, ugu nafciga badnaana waa kelmadiisii waa noo dhiman tahay. Marka sidaas ayaa ballan ah. Maanta meeshaan wixii ka dambeeyana waa aqoon-yahano sare ayaa la yahay. Waxa kalena aqoon-yahanimada sheeganaya tooda waa baatila, taas qalbigeenna geliyo. Haweenkana waa qima qima qima, ayagaa ugu sarrayn jiray waagii hore, taariikhdaas ay lahaayeen. Sheekh hadda wuxuu noo sheegaya, moogtahay, Sheekh Cabdilfataax, wax oo rumeeyo diinta Islaamka, awalu mu'mina billaahi wa rasuulihi waa Khadiijatu lkubra, Umuna Khadiija ugu horeysay. Waa naga curansantihiin horta xagga diinta iyo iimaanka xaggiisa. Islaamka waa nooga curansantihiin, mogta. Adiga maamooyinka waa naga curansantihiin, mogta. Xagga abuuristaan idinka curansannahay, laakiin iyada feertaa laga abuuray, mogta. Xaggaas moogaya, laakiin xagga aqoon iimaanka iyo markii la yidhaah waa nooga curansan tihiin. Cilmigana sidoo kale waaye. Garabkiinni Allah ha galo, ha la dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.